Walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku cafinaynan ku dhahay, kuma cafinayo. Aniga iyo adiga yowmulqiyaama inoo ballana. Assalaamu calaykum.
One eternity later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin waan idin salaamay dhammaan meel kasta dunida ka joogtaan. Waa anigoo Bakayla ah. Kusoo dhaweey channelka. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, lacag mehe walaalkan baan nahay, subscribe iska saar. Marka aad iyo aad baa ku mahadsanta 100%. Waxaan ka hadli rabaa arrimo yar oo magaranaysa ad iska muhiima oo baryahan dee musalsal iska noqotay oo aan magaranaysa aan bal isdhahay xoogaa niyo arrinka waa inaad ka hadashaa. Saad ogtihiinna, baryahan waxaa jiray wiil TikTok intuu soo galay, macnaha dad xoogaa adig dhowr ruux bay ahaayeen. Wuxuu yidhi macnaha shaydaanka la shaqaysteen, macnaha waan Ramadaan, waan soo marnahay, hadalkiisa ma bedelino siduu u yidhi waan u dhahay, ma garanaysaa. Marka wuxuu yidhi adi hadalku yidhi waxay ahayd Samiixa Khaliil waan hubaa inay macnaha shaydaanka la shaqaysato. Macnaha qof aadan macnaha ka warqabin, aadan aqoon u lahayn wuxuu macnaha yahay, dhaqankiisa, dabeecadiisa aadan ka warqabinna ma dhihi kartid macnaha shaydaan buu la shaqaystaa. Shaydaan buu la shaqaystaa qofka markaad leedahay, macnaha waa xadgudub meesha ugu dambeysay, macnaha diintiisaad fargelisay weeye. Marka waxaan arkay gabadhii macnaha Samiixa Khaliil oo afka furatay oo tidhi macnaha wallaahi billaahi tallaahi bay tihi kuma cafinayo, macnaha waa inuu yoomal qiyaamo, macnaha maalintii yoomal qiyaamo ayaan xisaabtamaynaa ay tiri, ma garanaysaa. Marka qofkuna haddii uu Ilaahay kugu daayo oo uu ku dhaho maalinta yoomal qiyaamo ayaan aniga adiga xisaabtamaynaa, haddii uu ku dhaho arrinkaas waa arrin la yaraysan kara ma. Asagana markii hore si fudud ayuu ku yidhi dadkan macnaha shaydaan ayay la shaqaystaan. Maslax Mideeye asaga wuu iska aaminay oo de waa dad iska qalbi wanaagsan. Macnaha Maslax Mideeye waxaan dhihi lahaa waa nin iska qalbi wanaagsan oo masaakiina baan dhihi lahaa, sababtoo ah wuu cafiyey. Macnaha qofkana bini'aadanka wax kasta hadduu kugu sameeyo oo uu ku dhaho waan khaldamay, bini'aadan baan ahay, bini'aadan baa khalad ka dhicin ee ma garanaysaa, bini'aadan khalad wuu ka dhacaa, malaa'ig matid. Marka haddii uu qofkan khaldamay waa lagu qaadan karaa, sababtoo waa qof bini'aadan ah, wuu khaldamay. Qofku markuu sidiisaba daaci yahay, ee diinta uu u shaqeeyo, meelaha qaar ma gala, ma garanaysaa. Dadku isku mid maaha. Macnaha qofkan markuu yahay qof culimo, qofku markuu yahay macnaha qof culimo ah, markuu yahay qof macnaha diinta u shaqeynaya, markuu yahay qof daaci ah, markuu yahay qof waxyaabaha qaar aan gelin, markuu yahay meelaha qaar ma galo. Macnaha hadda waad arki lahaydeen macnaha ragga la yaqaanay, ma garanaysaa, culimada ee diinta u shaqeeya, daaciyaasha, macnaha meelaha qaar ma galaan. TikTok oo kale, TikTok culimada waxay ku fasiraan macnaha meelaha fisqigu ku badan yahay, meelaha nijaasta iyo xaaraanta iyo waxyaabaha indhaha u fiicneen ay ku badan tahay. Marka nin caadaystay ooba ku jiraba macnaha platform kule, macnaha aad bay u falxunta, ma garanaysaa. Culimmada qaar lagu kalsoon yahay way jiraan oo iska wanaagsan, sida Sheekh Kenyaawi oo kale la iska aamini karo way jiraan. Laakiin raggan dambe ee dhalinyarada ah ee macnaha aflagaa doonaya ee diinta dadka fargelinaya ee markaa dadku isku mid ma aha. Dad baa waxay u arkaan waxaan oo kale macnaha wax kaftan kaftana ama ciyaar ciyaar, macnaha waxaan oo kale kaftan ma galo, ma garanaysaa. Qof iimaan leh, qof diin leh, macnaha waxaan oo kale kaftan kaftan kama dhigto, sababtoo ah diinta waa meesha ugu dambeysay ee macnaha qofka bini'aadanka laga soo galo. Macnaha xag diinta haddii laga soo galo waa arrin aad iyo aad badan. Macnaha ninkan keligii ana ma ahee, waxaa jira rag badan oo macnaha caan doona ama raba macnaha inay caan noqdaan oo dadku bartaan, laakiin kusoo dabagabanaya diinta oo culimo iska dhigahaya oo TikTok soo gala oo macnaha siyaabo badan oo magaranaysa aan muhiim haddii aan wanaagsanayn marmarka qaar u hadlaan, macnaha marmar bay si u joogaan bay lugaha dheeqa iskala galayaan. Marka waxaad ku ogaan kartaa qofka macnaha adi sharaftaada oo dhan macnaha waxay ku dhiman kartaa hal daqiiqo. Macnaha qof laleeyahay waa sheekh, waa daaci, macnaha dadku diinta u sheegaya. Marka horta shayga koowaad ee Samiixa Khaliil aan kula dardaarmi lahaa waxay tahay, horta ma khaldama waa Ilaahay. Wayna dhaaratay, ma garanayo mar labaad macnaha sida ay kusoo laaban doonto ama ay ku dhihi doonto waan cafiyey. Macnaha haddaad dhaarato ood dhahdo qofkan wallaahi bilaa otollaahi ma cafinayo, haddaad tii waana yowm alqiyaamo, iyadoo Ramadaan lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro, haddii aad tidhaahdo hadalkaas, macnaha hadalkaasuna hadal la dhayalsan kara maaha, waa hadal ay dhaar ku jirto. Marka Samiixa Khaliil haddii ay ka soo laabato dhaartaas, anigu wax kalan arkaa. Waxay lahayd inayna dhaaranin lagu cafiyayo tirada, hadhowna ay cafiso way heli kartay. Waxay heli kartay macnaha inay cafido oo cafiya samax iska tidhaahdo way heli kartay, laakiin ma ayna samaynin. Ninkan de kolley waa dadka o dhan waa iska dareemi kareen, waa dadka o dhan wada arkayeen macnaha nin rabay. Marka ninkan kolleyba dee Dadku way iska garanayaan, ma garanaysaa? Dadku macnaha way iska garanayaan ninkan inuu macnaha rabay inuu caan noqdo, macnaha caanna wuu noqdo. Hadda dadkii o dhan way wada barteen. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha dadkan macnaha soo gashanaya macnaha shaatigii ama khamiisyadii culimada, dadka shacabkan la hadlayaa, waxaan dhihi lahaa fadlan macnaha dadkaasoo kale ha aaminin. Haddaa aragtiin marba qofka hadduu TikTok ku jiro, haddaa aragtiin macnaha inuu qofku macnaha daaci daaci ama uu iska dhigahayo ama macnaha dadkaasoo kale ma aamino, ma aamino. Qofaan macnaha dhaqankiisa iyo dabeecadiisa aan aqaano maahane. Macnaha dadku qofku haddii uu soo xidho khamiis ama shaati culimo, haddii naloo soo gashto oo qofaadan macnaha aqoonin, fadlan wuxuu dhahay iska aamin. Xataa haddii aad tahay qof caama, waxyaabaha uu sheegayo ha aaminin, sababta waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuun waxanba garanayninba ama ay khalad tahay oo si khaldan. Marka hadda Soomaalida laftirkeeda iska culimo badan oo ma garanaysaa kala mowqifa ama kala madaahib ah ama aan dhehe kala aan isku midba ahaynba. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga macnaha dadka aad macnaha culimada ama dadka aad aaminsan tahay eed isku hubto, macnaha dadka ku dabafayl. Ha aaminin qof walba, macnaha hayiraac ha noqon, waxa walba oo la dhaho macnaha ha aaminin. Taasaan ku dhihi lahaa. Marka taasuna waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa meesha ugu dambeysay YouTube-kan hadda aad daawanaysid. Please subscribe saar, subscribe saar fadlan. Walaalkaa baana waxaanu lacag maaha, lacag maaha, waxaanu waa wax walaalkaabaa u baahan. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa subscribe iska saar. Waxaa yarka guduudan ayarsa iskaga taba, lacag maahe. Aad iyo aad baad noogu mahadsanta, waa kaga mahadcelinaya macnaha haddii aad subscribe ii saartay. Haddii kalena soo maha xaggaasaan kugu dhufan marka dambe, iska ilaali.